Xalay waxaan arkayey niman qandaraas ama mashruuc ku soo qaatay cayda wasiirka daakhiliga iyo amniga Somaliland. Dhowr meelood baan ku arkayey oo afxun oo sawira ah. Anigu weligay qof ma sawirin, sawiri leeyahay fool xunna ma dhigin. Afkaygaasaan ka hadla anigu, runtana waan ka sheego, Ilaahay googi. Ciddii dhibsanaysa aniga ima taal, laakiin run baan ka sheegaya. Cabdalle Maxamed Cali Carab, Cabdalle Sandheere, waa siyaasigii, waa odaygii ugu samirka badnaa siyaasadda Somaliland 20kii sannadood ee ugu dambeysay. Waa hantigeliyihii, waa saaxiibkii ugu weynaa ee uu weheshanayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waa tiirdhexaadkii xisbiga Waddani haddii taariikh la eegayo. 20kaa sannadood Cabdalle Sandheere muu niyad jabin, siyaasiyiinta munaafiqiinta werwareegta muu noqon, halkiisii buu ku engejistay. Siyaasiyiinta gubata ee afxumada siyaasadda la gala muu noqon. Taariikh fac weyn iyo wuxuu ku lahaa sharaf iyo karaamo. Cabdalle Sandheere waa oday weyn oo hanti geliyey xisbiga, oo wakhti geliyey, oo la soo samray, oo la soo dabaashay jibaaxii intii leekaa ee lagu jiray siyaasaddii adkeyd ee dalka ka dhacday. Cabdalle Maxamed Cali Carab, Cabdalle Sandheere, waa wasiirka ugu nasiibka badan wasiiradii arrimaha gudaha. Xaalad adag buu ku soo hagaago kala wareejina. Ma aha nin qab iyo dictator iyo ay ku jirto, muxuu ahaa, iska caabin iyo xadhig iyo jug. Waa qof isku kalsoon. Waxaan odhan karaa waa qof shacbiga oo aan iska weynaysiin dadka, albaabkiisuna mar kastaba furan yahay. Waa qof moobilkiisu furan yahay oo og inuu mas-uul yahay, qofka soo garaacana og inuu yahay qof mas-uula oo wax la socda. Kuwa waa lay shaxaadayaae ha ka qabanina, kuwa waa lay shaxaadayaae ha dhacee daayidha maaha. Cabdalla Maxamed Cali Cabdalla Sandheere xalay waxaan ku arkayay social media qaar jiidjiidaya. Kolley cid baa ka dambaysa, kolley cid baa maalgelinaysa, laakiin waxaan leeyahay waa idinku guri. Cabdalla Maxamed Cali Carab hawl kasta oo uu galo uma galo qaab cunfiya. Hawshii inamadii la laayey ee Ciise Muuse, hawshii dilkii Cabdi Cali, Alla u naxariistee, hawlihii ka dambeeyey, hawshii Agabar, dhammaan howlahaasoo dhan waxa uu u galay qaab odaytunimo ee umuu gelin qaab digtaytarnimo iyo, muxuu ahaa, isusnimo iyo awoodoon ah. Cabdalla Sandheere maaha dadka kursigu cajabiyo, aroortuu ka tegi karaa. Intuu ku fadhiyana nin kursi baad ku fadhidaaye isweyne isleh, ama kursi baad ku fadhidaa ku aarsa isleh, ama kursi baad ku fadhidaa waxaa doonta same isle maaha. Waa aqoontayda aan anigu aqaan Cabdalla Sandheere, cidiga taqaani ma jirto. Cabdalla Sandheere nin kastoo jiijiitaa, nin kastoo laba saqajaan lacag soo siiya, nin kastoo isidhaahda cambaar marmari, waxba kama qaadi karo, meelu ka galaba male, halkuu ka geli. Waa qof iska caadiya, waa qof saacaddaa doontaad helayso, waa qof hawshiisa qabsada, waa qof aan cidna u habran. Waxa weeyi marna waa wasiiro, hawshiisa ku amaahin maayo, marna waa wasiiro, wasiirnimadiisa kugu gumaysan maayo. Kuwa doondoonaya in laga biilo, kuwa doondoonaya in ay sharaf dilaan, kuwa doondoonaya in ay xalaya haben hore wadwadeen, waxaan leeyahay Cabdalla Sandheere meel aad ka gashaan oo idinka qodan wallaahi inan garanin. Anaa geli lahaa beri hore haddii meele laga geliye la helo. Marka waxaan leeyahay Cabdalla Sandheere hawshaa maanta Boorami ku jirana wuu ku guulaysanayaa, Alla wuu ku asturayaa. Saylac wuu tegay oo Alla wuu ku asturayaa. Xaaladda cadowga Soomaaliya inagu wada iyo cadowga Jabuutina wuu ku samrayaa, waanu ku guulaysanayaa, waayo waa nin dadka dhegaysta ee aan dictator ahayn. Waa nin xidhiidhkiisu madaxweynaha iyo dadka gaadhsiisan yahay. Waxaan odhan karaa waa mas-uulka ugu sarreeya maanta ee dalka jooga. Odagan abtigaanuu nahay ee na dafire, Maxamed Cabdi, madaxweyne ku-xigeenku, anumaba aqaan si uu hadlaya, meeluu ka hadlaya, meel wax ka taro midna ma aqaan. Waxaan qabaa anuu hawshiisa laftiisa isaga haya, tii madaxweyne ku-xigeenka, tii madaxweynaha oo maqan iyo tii wasiirka daakhiliga. Awooddu maanta Cabdalla Sandheere ayaa Ilaahay hoos dhigay. Ma aha nin dib jira oo cibaado xun, ma aha nin meel laga galo oo dibjirnimo ale, ma aha nin saqiifa oo muxuu ahaa meelaha qaar lagu arko. Halkeed ka geli kartaan kuwa dacaayadaynaya xalay? Halkeebay ka geli karaan Cabdalla Sandheere? Cabdalla Sandheere waa hantiilayaasha xisbiga Wadani. Cabdalla Sandheere waa hantiilayaasha Somaliland. Waa nin weyn oo subeer awala oo magac ku leh dalkiisa iyo dadkiisa. Waa ninka nagu hadhay ee maanta aan hoos joogno. Nin kaloo ka weynina ma jiro. Waa wasiir Somaliland oo qaran. Hadduu bari tago iyo hadduu galbeed tago, labadaba waa u wasiir qaran. Cid aan dhegaysanayna ma jirto. Yaa igu diidantaa? Cidna dhade. Sidaa daraaddeed qaar aan filayo in siyaasiyiin saaqiday ay lacag siisay ayaa xalay dacaayada iyo sawiro dhex waday social mediaha. Waxaa leeyahay Cabdalla Sandheere, agaasimaha social mediahaagu waa aniga. Aniga ima soo dhaafi karaan. Aniga ayaa gebigoodaba baandheeya oo eega marba xaaladda aad ku sugan tahay. Maantana toos ayaa lagu soo weeraray, anna toos baan dagaalkaaga u galay. Waxaan leeyahay nin walba waa ku wasiirkiisii. Cabdalla Sandheere anuu garan maayo meelaad ka gashaane, kuwa meela aad ka gashaan leh ordoo doonta. Waxaana leeyahay anigu Cabdalla Sandheere dee iskumaanaan baran dowladdan, isagoo maayara, isagoo oo aan ahayn, isagoo oo maanta wasiira, intaba waa isku nooc. Qof uu diidan yahoo jiraana ma jiro. Waa cadowga Somaliland ciddays hayaan. Marka arrimaha wuxuu u galaa arrimo odaytinimo, uma galo ismaqiiq xaalad kala abuura. Maaha buuq siraate Cabdalla Sandheere. Waxaan leeyahay ciddii hawshaa ku jirtay waad ku gubateen, ciddii hawshaa ku jirtay waad la weydeen, ciddii hawsha Cabdalla Sandheere wadwaday waxaan leeyahay waxba idinkama qodnee, ordoo meel kala doonta. Waxaanaan ugu ducaynaya Cabdalla Sandheere arrintaa maanta uu ku jiro in Ilaahay u soo fududeeyo, Saylac tegiddeeda iyo waxeed iyo ciidanka isku xidhkiisa in Ilaahay u soo fududeeyo, xaaladda gobolka Awdal iyo Sile lagu soo qaadayna in Ilaahay u fududeeyo. Waa nin qalbi wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo waxba ka xumaan maayaan. Ilaahay ta dalka iyo ta dalkana ha inoo wanaajo. Ciddii xun xumaantiisa Allaha ku celiyo. Ninkaa waxaan leeyahay Cabdallana Allaha la jiro. Waxaan leeyahay kuwa doqmahaana waxaan leeyahay uu badan yahay cadow inaad caydaan oo tasawirtaan u baahan. Kan meel idinkama qodnee, meel kale doonta. Meeshan anaa dhex jiifa Cabdalla Sandheere boggiisa anaa dhex jiifee meel.